Shalay marna Somaliland tagaaya, marna Soomaaliya u cararaya, marna Puntland. Haddii maalinta Puntland aa xil ka weydid, mucaarad baa noqonaysaan. Waxaan la hadlayaa ninka leeyahay ina Dhoore. Dhoorow, shalay Somaliland baa ka hadlaysa adoo calankii Kulmiye wata. Maanta Baran baa leedahay dad baan masiirkooda ka hadlaya. Kama hadli kartid. Maalintaa xil weydid, waxa hadba meel baa u cararaysaa. Dadka iyo dalka waxaa ka mas-uula madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Gobolkaasna khaasatan waxaa uga mas-uula dadka deegaankaa degan Cabdirasaaq Axmed Siciid, gudoomiyaha baarlamaanka. Caaqil Maxamuud Maxamed Ibraahim, ku magaca dheer Darajo. Ayaamaha waxaa kasoo arrinta ka soo cusmaanaatay gobolka Sanaag baan ka hadlayaa maanta. Aan qodobo yar, dhowr qodob kaga hadlayaa, qodobadaasoo ah xaaladda hadda taagan. Waxaan kaloo aan ka hadlayaa arrimo badan oo xasaasiya. Qodobka koowaad, waxaan arrinta Maakhir baan ka hadlayaa. Horta wax la yidhahdaa Maakhir maba jiraanba. Maakhir wax la yidhaahdaa ma jiraan. Dadka gobolka Ilaahay ku mutaystay ee Sanaag degan waa dad reer Puntland ah, waa dadkii Puntland dhistay. Arrintan fuustadoo hadda lasoo dalandaleeyey oo leeyahay Maakhirina waa arrin uu ka dambeeyo Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasu annagu haddaan nahay cuqaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolka, dadka Ilaahay ku muntisto degan, wax la yidhaha Maakhir ma jirto. Maakhir dadku Maakhir wakhtiba waa la iskugu imaan doonaa hadda, laakiin lama odhan karo Maakhir baa jirta. Puntland baynu dhisannay, Puntland baynu wax ku leenahay, dadka degaanka ugu badan oo Puntland degan baynu nahay. Niman dhallinyaro ah oo markay dowladda iyo siyaasadda iska dhex waayaan hadba fuusto soo ridanaya, lama odhan karo masiir bay ka hadlayaan. Maantay masiirka dadka degan halkaa waxaa gacan ku haya Cabdisaaq Axmed Siciid Qaraaje oo mas-uula, ninka labaad ee Puntland ugu awoodda badana. Ma garat? Waxaan leeyahay dadkaasu ka daaya maatada dhibaatada ku haysaan, ka daaya buuqa. Waxaan halka kala dhowr nin oo shalay marna Somaliland tagaaya, marna Soomaaliya u cararaya, marna Puntland. Haddii maalinta Puntland aa xil ka weydid, mucaarad baa noqonaysaan. Waxaan la hadlayaa ninka leeyahay ina Dhoore. Dhoorow, shalay Somaliland baa ka hadlaysa adoo calankii Kulmiye wata. Maanta Baran baa leedahay dad baan masiirkooda ka hadlaya. Kama hadli kartid. Maalintaa xil weydid, waxa hadba meel baa u cararaysaa. Dadka iyo dalka waxaa ka mas-uula madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Gobolkaasna khaasatan waxaa uga mas-uula dadka deegaankaa degan Cabdirasaaq Axmed Siciid, gudoomiyaha baarlamaanka. Isagaa la weydiinaya, isagaa maanta inuu ku bedela. Ninkii wax tabanaya Cabdisaaq ha u tago, laakiin maaha in shacabka iyo dadka iyo dhibaato lagu abuuro oo qax iyo dhibaato iyo hub iyo halkaa lala galo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan kula dardaarmay, Ilaahay Soomaali baa ku dooratay, ka daa dhibaatada aad Puntland ku haysatid, aa ku haysid oo hadba nin aan waxba ahayn aad lacag u soo dhiibayso le deegaankoodii ku kala furfur. Puntland baan dhisanay, dadka Puntland degan baan nahay, dadka ugu miisaanka weyn baan nahay. Wax la yidhaha Maakhir ma jiraan. Waxaana siyaasaddan lagu matala oo aan u daba fadhiisanaynaa Cabdirasaaq Axmed Siciid, gudoomiyaha baarlamaanka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni mid baan kula talinaya. Madaxweyne, waxaa la rabaa dadka inaad il gaara ku yeelataa. Waddanka waa layska soo gelaya, airportaday ka soo degaya iyagoo lacag wata oo aan cid baaraysa iyo cid weyn. Dadka inaa airportka ku xirxirtaa la rabay. Dadka noocaasoo dadka dhibaatada ku abuuraya, annagu qabiilna ku taageeri mayna, Puntlandtaana wada deeqda. Waxaan leeyahay Cabdisaaq Axmed Saciid, gudoomiyaha baarlamaanka, qodob baan leeyahay. Qodobkan waxaan leeyahay waa inaad xaaladda gobolka fiirisaa. Qof walboo soo degaya haddii uu adiga intuu kubaan dhaafo maxastii iyo ciyaalkii intuu la tago wuxuu ku shubaayo ciyaalada dumarka ka dhex hadlaayo leh ma akhir baana, waxaas wax dhici karta maaha. Arrinta kale oo aan ka hadlaya waxa weeye Dhoore iyo dhowr nin oo la socda oo laygu yidhi waxay matalayaan Maakhir. War Maakhir dhowr ma mateli kartid. Nin Jamaal Maxaa Xasanna ma mateli karo. Nin dhalinyaro oo laygu yidhi Jaamacokey baa la yidhahdaa isna dee ninka anuu nin ganacsada ah oo Maraykanka iyo meelaha ka shaqaystaan waa haddana hadduu siyaasadda soo galay, siyaasaddu maaha inaad qori qaadatid oo tiraa degaankayga dhibaato ku abuuraya. Dadka Puntland degan baa nahay. War dalkiina imaansada. Puntland yaa uga cararaysaan? Puntland adinkaa dhistay, 98 dadkii dhistay baa tihiin. Maanta inaad tiraahdaan Maakhir iyo fuusto aan soconayn oo Xasan Sheekh Maxamuud oo Xamar qayb ka mara aan maamuli karin inuu wareeriyo maaha. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni intuu gobolka Sanaag iyo Haylaan ka qabtay, nin Puntland oo ka qabtay ma jiro. Waa nin qalbi fiican. Haddeer waddadii waxaa socota Ceel Daahir ilaa Cerigaabo. Haddaa run sheegaysaan oo alla waddaan, waddadaa dadka u dhisa oo Maakhirto hadday run waddadaa ha dhammaystirto. Waddadii Puntland baa wadda oo waa aragteen Barani say ahaan jirtay intuu Siciid Cabdulaahi Deni ka hor, Barani say ahaan jirtay, maantana nuurka ka baxaya, iftiin ka baxaya waa aragtaan. War dalkiina imaansada. Dalkan Puntland baa la yidhahda, Puntland baynu leenahay innagu. Maanta Puntland baa ina wada deeqda. Gudoomiyaha baarlamaanka Waa ninkii doorashooyinka Puntland oo dhan qabtay. Ninkaasaa inay ka soo jeeda, nin Puntland ka qiimo badan ma jiro. 33 degmuu qabtay. Cid maanta ka sharaf badan bilad buu leeyahay. Ninkaasaa ina matala, maynu isaga u daba fadhiisanno. Xashiikh Maxamuudka aa sheegaysaan siyaasadda Cabsaaq waa ku dhaca. Si waa nin dad isku wadle. Niman yahow, ina ka daaya fuustadaas Xamar laga soo daabulaayo. Puntland baynu cadowgeynu waa badan yahay. Maamulkaasu waa 21 jirsaday. Dadka Puntland waa hal hal maamul baa maamulka aynu xoogga saarno. Walaalahin Khaatumo maamul kale inama deeqo, ma garateen? Waxaan leeyahay, haddaan nahay dhallinyarada iyo cuqaasha iyo waxgaradka, arrintaa Baran ka dhacday waa ka soo horjeednaa. Dadkaa mar damba yaan xabad laga daba shidin. Xabadi xal ma ah. Ninkii wax tabanaya, odayaal bay leeyihin, waxgarad bay leeyihin. Dadka deegaankaas waa in dadka lala fadhiista. Haddaa wax tabanaysaan aa wax wadaan, noo keena wixii annaga markaa laga wada hadlaya. Suldaamadii, Suldaan Saciid Cabdisalaam baa, Suldaan Maxamed Cabdullahi Cartan baa jooga, cuqaashii baa joogta. Laakiin tignikaan la imaanaya oo dadka weeraraya oo dhibaato ka abuuraya waddan degan oo nabada baan leeyahay, xoog baan ku galaya. Waddankan Puntland baa ka talisa, Puntland baana wax laga weydiinaya, guddoomiye baarlamaan baa wax laga weydiinaya, Cabdisaaq Axmed Saciid baa mas-uuliyadda iyo siyaasadda inuu ku matala. Siyaasiyiin bay leeyihin dadka Baran ka soo jeeda. Ninkii xil waaya hadduu yidhaha Xamar baan u cararaya, taanuu dhibaataan u arkaa. Siciid Cabdullaahi Danna mid baan waxaan leeyahay, madaxweyne, waa sharfan tahay, Allah ha ku sharfo. Dalka wax badan ka bedel. Waddanku security ma leh, waa layska soo gelaya waddanka. Waxaa leeyahay hay'adaha intelligensiga inaad dhistid meel walba. Haddii la airport walba waa laga soo degaya, nin walba oo dhibaato boorso lacag wato, dadka deegaanku dhib la aadaya. Madaxweyne, xaaladdan wax ka bedel oo xaaladda waddanka wax ka qabo, oo Ilaahay baan nin kaa fiican ma jiro. Kaabayaashii dhaqaalaha oo intaa yarka oo securitykaana dhis oo kale. Waxaan baaqaa kale waxaan u diraya dhallinyarada Ilaahay ku muntaystay gobolka Sanaag iyo Highland. Dhallinyarada waxaan leeyahay, nimankaas siyaasiyiinta oo xil raadiska ah, dhiiggiina iyaysan xil ku raadin. Maalin walba ninkii xil waaye dhallinyaru kicinaya. War dhallinyaro, mustaqbalkii dalkaa tihiin, dalkan Puntland adinkaa dhistay. Yaa nin xil raadinayo ciyaalkiisiina Yurub joogaan oo ama Maraykanka ama Yurub iyo waddamada waxbarasho u jooga, degaan ahaan u degan, yuusan hooyadiin iyo walaalihiin barakicin. Maalin walba nin xil raadinayo yuusan dhiiggiina isticmaal. Ka hortaga oo dalkan adinkaa dhallinyaro oo ah diida. Puntland baa ka mid tihiin. Nin siyaasi oo xil raadisa yuusan awrkiina ku kacsan. Haddaa wax tabanaysaan, dhalinyaro waa inay u tagtaa guddoomiyaha ay la shiraan. Maxaa dalka mashaariic baa socota, waxqabad baa socda. Yuusan nin xilraadisa inuu siyaasadda shaati dowlad shaati inuu xiran. Waxa waa wax walba waa ka soo hortagnay, wax walba waa laga. Maanta waxaynu maraynaa meesha ugu dambeysay. Dhalinyarada waxaa la rabaa in arrintaa laga hortago. Gobolkan nabad baynu ku degannahay, dad xadaarad laynu nahay, dadka Soomaaliga waa xadaarad fog baynu nahay. Xabad maalin walba la ridaayan, xabad maalin walba nin shaati xil waayo yuusan in isticmaalin. Haddii wax tabanayaan la hadlo, wax tira haddaa wax tabanaysaan, kaalee garow imaada, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee la jira. Shirkaygana jaraa'idna intaasaan ku xidhaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.